Isu nimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii guddoomiyaha gobolka Hawd iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo aan wada soconay wafti ka nahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha soo dhaweeyey wasiiradan uu hogaaminaya, wasiirka biyaha Maxamed Muuse Diiriye, horumarinta biyaha, iyo wasiirkan waxbarashada mudane Axmed Maxamed Diiriye, sidoo kale agaasimaha muxuu ahaaye wasaaradda horumarinta biyaha iyo dhammaan xildhibaanada qiimaha badan ee nala weheliya waftigan iyo kormeerkan aanu duruufta dadka ku eegayno, isla markaana ku dhex dhigayno laba howlood oo wasaaradda biyuhu ay fulinayso, oo runtii midna yahay dhaamkan ay maalgelinayso guddidii kasoo kabashada abaaraha, oo runtii dhaamkan iyo dhaamka ka socda Dhuur Madare ee degmada Ceerigaabo, oo ah lacagtii ka soo hadhay, maxaan ku leedahay, lacagtii laga ururiyey mujtamaceena iyo xukuumadda ee kasoo kabashada abaaraha oo si gacantaan uga haynay. Waxaa farxad noo ah inay joogto, maxaan ku dhahday, shirkaddii fulinaysay qandaraaska. Qandaraaska soo maray guddi qandaraasya soo maray, macal wasiir guddi qandaraasya soo ansixisay, wuu soo maray tartankii. Waxaa ku helay shirkaddan la yidhahdo Alcaalami Drilling iyo Constructionka ah. Bicihii way yaalaan la dhigi lahaa sida imika naga codsanayseen. Waxa weeyaan dhaam 150, 100 mitir iyo 50 mitira oo 3 mitirna hoos u qodan oo bacda lagu xidhayo, taangi dheer iyo koosid biyo laga cabeeyna ay ku xidhan yihiin. Insha Allahu dhinaca deerka iyo siliga waxaa laga yaabaa inay noo fuliso wasaaraddu insha Allah iyo howlwadeenada wasiirka inta kale, laakiin lacagteedu waa u diyaar. Wiigana waa la bilaabaya, maha waxa la sugayo, kaash baa lagu hayaa. Biciyana dekada Berbera yaalaan. Waxaanu samaynaynaa codsigii cashuur dhaafka, isla markaana waxaa la bilaabi doonaa wiigana soo socda hadii la yidhahdo si degdega, sida maaragtay dee naga codsateen. Waxaan runtii aada uga mahad celinaya dardaaranka qiimaha badan ee mudane xildhibaan, maxaan ku leeyahay, oday Cabdiwaraabe, oday aan odhan walaalkiisi Axmed Oday Xaaji Cabdi, oo aad runtii maanta i xasuusiyey, Ilaahay ha u naxariistee, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdikariim Xuseen, oo runtii ahaa anigana adeerkay xagga maarata dee soo korinta iyo saaxiibtinimada. Ee runtii hadalkiisu wuxuu ka dhamaysay nabadgelyada si loo ilaashan lahaa. Dadkan waa walaalo, deegaankana waa deegaan barakaysan. Maanta biyihii waxaan u baxaynaa magaalada la yidhaahdo ama maxaa degmada Salaxley, oo runtiisna la dhex dhigi doono riigii. Dhaamkiina wuu socdaa hore. Tanna waa insha Allah degmada iyo gobolkan Hawdba waxa u yaala mashaariic fara badan oo wasaaradda biyuhu ay ka warrami doonto haddii la yidhaahdo. Mashaariic badan baa u yaala, laakiin wax walba nabadgelyo iyo wadajir iyo wax wada cun ayay ku dhammaysmayaan. Waa saa uu sheegay, caalamka dad baa wax dhisa, dadkuna dagaal kuma baxaane, waa lagu dhinta, waa lagu baaba'aa. Ilaahay hanaga ilaaliyo rabshadaha iyo maxaan ku leeyahay dee qumqumada meelaha ka dhacdhacaysa marmarka qaarkood. Waxaan rajaynaynaa sida nabadgelyadu Ilaahay subxaana inoogu fududeeyey ee maanta inuu soo afjarnay, maxaan ku rahday, hawshii bariga muddada badan inaga haysatay, oo Ilaahay mahadii loo in dhammaanteen u mahadnaqno xukuumadda iyo odayaashii iska kaashaday hawshaas. Sidoo kalena aynu Ilaahay u barino inuu Ilaahay subxaana watacaala nabadda inoogu wado, saa inoogu wado waxyaalaha.